Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, islamarkaana aan ka warami doonaa. Suuqa kaliibsiga ayaan ka marnayn. Chelsea oo qarka u saaran Caicedo, nadiga kubadda cagta Arsenal oo weli daba ceyrsanaysa xidiga Declan Rice, sheekooyinkii ugu waaweynaa, United oo saxiix weyn lagu garaacay, Messi goormuu kulanka ugu horeeya ciyaari doonaa, weliba Marquinhos oo kala dooranaya Mbappe iyo weliba Kylian iyo xidiga kale Neymar. Wax badan baanu ku eegi doonaa kuwa iyo kuwo kale. Iyo Tebas miyuu isagu qabaa in markaasi Real Madrid ay qaadan karto ninka cajiibka ee Kylian? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ead kaga bogaan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku eegno ama aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli ayaa macalinkeedii iyadoo si rasmi ugu dhawaaqday, laakiin habeenkii xaleyt hore waxaa la ciyaaray kulankaabaan ka horumarin doonaa. Kulankaas wuxuu ahaa semifinalka koobka UEFA Nations League, isha baana lagu hayay markaasi. Dabcan waxaa la islahaa bal kulanka natiijo intee laeg buu isagu qaadan doonaa ama sidee bay markaasi uga falcelin doonaa wiilasha Talyaaniyeesku. Dabcan xidiga 3 daqiiq markay ahayd ba Yeremy Pino ayaa gool ka dhaliyay markaas, laakiin Immobile waa barbareeyey gool kulaad isagu ku dhaliyay. Dabcan waa loo labeeyey Joselu, wiilka cusub ee kooxda Real Madrid dhawaan ku biiri doono. Joselu baa ka habaarsaday. Dabcan VAR baa gool ka diiday kuwan oo 1-1 ka dhigtay markaa Talyaaniyeesku 21 daqiiq markee, laakiin waa la diiday. Markii dambe 88 daqiiqa lagu shubay, nagu kala wada baa layidhi, extra timena ma rabno, meel kale luma socono. Marka Talyaanigu wuxuu lahaan jiray rag cajiiba u dagaalamo. Markaad fiirisid jiilka maanta jooga, Frattesi iyo Barella iyo Lorenzo iyo Spinazzola iyo raggii ragga ahaa Talyaanigu markaasi 2006dii markii koobkii dunida ay qaadayeen ma lama hayo. Talyaanigu wuxuu u baahan yahay jiil dahabi ah si meel dheer isagu u gaaro. Marka Azzurri waa xul la yaqaano oo cajiiba oo la qadarinayo, laakiin kubadda cagtu dee taariikh keliya kuma dhisna. Waxaad u baahan tahay inaad dee taariikhdaada ka faa'idaystid marka aad haystid isku aad cajiiba iyo weliba xul aan la loodin karin. Markaa haddaba Unai Simon iyo markaasi safkiisa ayaa guuleysanaya, Gavi iyo Pino markaasi kuwan waxba kama roona, laakiin xoogaa kubad bay ciyaarayaan oo ilmo yaroo muwahibo fiicanna waa u joogaa markaasi. Gavi iyo awey kii kale, Pino iyo Michael Moreno iyo Rodri iyo waxbaa isku haystaan markaas iyagu. Marka waan arki doonaa rasmi ahaan nadiga kubadda cagta iyagu waxay la ciyaari doonaa marka Croatia, Spain baa finalka ciyaari doona. Markaasi naadiga Napoli ayaa si rasmi ugu dhawaaqday macalinkeeda cusub kadib markii Luciano Spalletti horyaalka sanadka mucjiso isagu ugu qaaday, weliba mucjisada sanadka loo arkayo, weliba macalinka isagu cadaro dhigay, haddana waa ceeriye. Marka oday meesha jooga De Laurentiis nin sahlan maaha. Haddaba macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Al Nasr ee wadanka Sacuudiga, Rudi Garcia, ayaa markaas si rasmi ah markaa lagu dhiibay shaqada. Waxaa la yidhi marka Rudi Garcia ayaa Benvenuto master buu noqonaya. Marka aniga masterka ayaa maamuli doona baa laleeyahay. Si rasmi baa loogu dhawaaqay sheekada. Marka waa iska soo dhamaatay Spalletti iyo sheekadiisii iyo horyaalka xilaareedka hore bay ahaayeen. Rudi Garcia, ninka Ronaldo isagu soo ceyriyey, ayaa la arki doonaa waxa uu la sameeyo halkan iyo waxa uu la yimaado. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Messi goormuu ciyaari doonaa? Dadka intooda badan waxay leeyihin wala odagii waa loo xiisay bronigiisii aw. Qaar kale waxay ku leeyihin anaga Argentina uma sugi karna mooye, 9 saac habeenimo ma dhafri karna. Markaas ha Sacuudigu aadi waayo saacadda hadda uun muhiimadda Daily Mail waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu ciyaari karo, laakiin goormuu ciyaaraya? 3 tood fasax buu isagu aadi doona ugu yaraan markaas, waxaana kulankiisa ugu horeeya isagu ciyaari karaa bisha July. Inter Miami kooxda St Louis ayay ka hortegi doontaa, isla markaana 15-ka haddii usan ciyaarin, waxaa leeyahay 19-ka buu isagu ciyaari karaa. Waxaa jira xitaa kulamo kale oo Arsenal oo kale iyo kulamo kale Inter Miami ay la ciyaari doonto. Marka laga yaabay marka odaygii Messi ahaa inuu kulankaas soo muuqdo, ha la arko odagii oo gidgidinaya Arsenal.
Taariikh weyn baa marka odagu ku leeyay. Maalin buu inta qabtay afar gool buu ka dhaliyay, afar mid iyo laba iyo saddex maa xitaa. Marka waan arki doonayo. Marquinhos ayaa isagu ka careysiinaya PSG. Ha, su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka waran Kylian?" Horta wuxuu yihi: "Midda kood waxaan ka jawaabayaa xulkayga." Wuxuu yihi: "Horta xulka inaan sugno ama Ancelottina la xiriiriyo waxay ka dhigan tahay waqti badan inaan sugno," buu yihi. Marka dabcan waan arki doonaa, buu yidhi, siday noqoto, laakiin anagu waa sugi doonaa go-aanka Carlo Ancelotti, buu isagu tilmaamayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Anigu ma garanayo haddii uu sii joogayo Kylian iyo wadahadalka Real Madrid, kama warqabo," buu yidhi anigu, laakiin hal mid baan jeclahay, waxa anigu aan rabo waa in Kylian Kasako Neymar uu sii joogaa. Neymar aniga ninkaabaa anigu isku wadan nahayoo ninkaa inuu sii joogo ayaan jecelahay. Warkiisu waa cad yahay. Ninkan wuxuu rabaa wiilka isku wadanka yihiin ee Neymar isagu inuu sii joogo. Marka waan arki doonaa, laakiin arrin kale baa meesha ku jirto aan sahlanayn. Odaygii ahaa Javier Tebas wuxuu haystaa La Liga. Wuxuu ka hadlayaa sheekada ku saabsan Kylian Mbappe iyo Paris Saint Germain. Adiga horyaalkaaga beeraleyda maahane, kaagaaba beeraley ku soco. Hadda beeraley aan waxba dhaamine, waa Neymar iyo Mbappe, kii kale Messi iyo ninkii kale Benzema iyo dee raggii ragga ahaa waa baxeen. Hadda waxaa maqlaya Griezmann waa baxaya, meesha yaa joogaya? Marka ilmihii yaraa meesha isugu soo haray keliya, raggii ragga ah waa ka tageen meesha. Haddaba hadda ay weydiisay, buu yiri, ka taageer ahaan Mbappe, waxaan jecelahay inuu ka taga, buu yiri. Markaas ha sababtoo xiriir kubadda cagta Yurub kubaddoodu wax badan oo ilaalo ah bay u baahan tahay PSG. Markaas markaad fiiriso mushaaraad waaliyo la bixinayo, maxay tahay, buu yiri, PSG waa inay yareysaa, buu yiri. Marka mushaaraadka waana waajib inuu ka tagaa marka Kylian Mbappe. Ha, waa Real Madrid waa awoodaa, buu yiri. Meesha maxay tahay? Ha, markaasi wuxuu yiri awoodaa, buu yiri. Marka maxaa meesha dhigaya? Waxaan arkaya xitaa markaasi Emmanuel Macron oo la bursaday. Mbappe Macron buu bursaday. Wuxuu yiri: "Wax calaaqada Mbappe aniga iyo Macron naga dhexe ma jiro," buu yiri. Markaas ha se u taalla Macron iyo anima ku jiro, buu yiri. Marka waxaa ka hadlay Deschamps xitaa, wuxuu yiri: "Waa ka hadalnay Kylian oo hogaamiye," buu yiri. Ninka mar walba isaga shirka jiraad kasoo muuqda, laakiin haddana saaxooyinka waaweyn dhan waa holcin doonaa, buu yiri. Kan waxa waaye, buu yiri, kubadda cagtu taariikh buu isagu ka dhigi doonaa, buu le. Wax badan baad arki doontaan oo ninkan oo mucjisa garoomada kubadda cagta ninkan isagu kaga tegi doono. Warkiisu waa cadyahay markaas. Warku waa cadyahay, laba isa saaran ma jirto markaas. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan odaygii ahaa Mbappe isagu inuu PSG ku faraxsanayn, weliba xitaa Tebas isagu danaynayo in Madrid isagu kusoo biro. Markaa nadiga kubadda cagta Juventus waxay iibin doontaa xidigo dhowra. Xidigahaasi waxaa kamid ah Arthur Melo, Weston McKennie, Denis Zakaria iyo kuwo kale. Wax kastoo waxaa dhici karta Cuadrado iyo Sander xataa inay baxaan. Marka horta Juventus waxaa maamulkia ka wareeray. Marka hadda waxaan rabaa inay xaaqaan. Markaas nadiga kubadda cagta AC Milan sidoo kale waxay ka shaqeynaysaa Kamada. Milan Maldini uga baxay, wareer baa haysta. Weliba tan iyo bilowga xilciyaareedka san baan maqlaynin, dhamaadka xilciyaareedka ahaa ilaa iyo kada bilaabanay in dhowrka bilood ee lasoo dhaafay san baa looga hadlayay oo lahaa Milan baa sugaysa, Milan baa kana kan waa dhow yahay, ma dhowaa, waa la kala booday, waa la isku soo dhawaaday, wax badanoo buuqa baa jiray. Markaas haddaba Bavaria war baan idinkaga hayaa. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxay ku garaacaysaa heshiis weyn nadiga kubadda cagta Manchester United, waana xidiga lagu magacaabo Kim Min-jae. Horta mid ogaada, waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka Yurub oo dhan wada raadinayaan. Kim Min-jae laacib sahlan maaha. Markaad Kim Min-jae maqashid, maxay tahay kala minjaarada ninkan sheegaya isku dheyn, yacni laacib quality le. Intiina daawatan waa daawatay, waa sax, qiimo jaban baa lagu helayaa, laakiin way ulduuftay, manaa u ilduufay macnaha isagii wakiilkiisa nadiga kubadda cagta Napoli. Maana hadii wax ku ogey Napoli waxa waaye digsiga ama saxanka waxa waaye waa isagoo dhalaalay unbay waxba uma tegayaan dadka. Marka haddaba Bavaria ayaa mashruuceedii ku qancisay Kim Min-jae, weliba xitaa heshiiska shaksiga qarka buu saarayay kala doorasho United Bavaria. Hadduu wuxuu fiirinayaa inuu aadi karo Bavaria.
Dabcan United weli kama bixin, laakiin almost waa ahaanaya wiilku oo wuxuu u ahaan karaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria. Waan arki doonaa. Horta soo dhawaada Arsenal. Arsenal war baan idinkaga haya. Arsenal dalab bay markaas iyadu ka shaqeynaysaa. Fiiri, dalabkeedu ma sahlana, dalabkeedu ma sahlana. Adigu waxaa leeyahay Declan Rice bay iyagu markaasi dalab ka gudbiyeen, waa lasoo bursaday. Mid kale bay rabaa hadda inay geeyaan. Weliba mushkiladda ka taagan wax kale maaha, lacagta ay rabaan inay kusoo qaataan Declan Rice waa laisku ogolyahay, laakiin qaabka loo bixinayo ayuuta ogolaa iyo yacni hay wareerin baan ku bixinayaa iyo maalin kasta $1 kusoo tuuraa iyo waxaas ma jiraan baa layidhi. Meeshan cash boorso keen, ama diidi waqti kale oo bixinaysa sheeg, bil 2 bil wax qabso laakiin aniga maalin kasta waxa waaye kanaan kusoo tuura iyo se waa baa layidhi. Adiga meeshan waa la bursaday. Marka Arsenal marka 80 milyan dalaba ilaa iyo 100 milyan isku dayeysa, lakin hadda 100 iyo ka badan baa laga yaaba inay ku gaartaba. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Moises Caicedo ayay horumar weyn ka gaaraysa heshiiskiis. Almost lacabkan ahaanaya heshiiska shaksiga way la gaareen. Marka Chelsea waxay la heshiisay saxiix weyn, weliba xitaa 80 milyan dalaba ayay iyagu markaasi geynayaan, way filayaan in laga aqbali karayo. Waxaa leeyahay De Zerbi hore buu u sheegay inuu bixi doono laacibkan, maaha wax qarsoon, isagu waa baxaya. Markaasi wararkii ugu dambeeyey sabay tilmaamaya. Weliba Chelsea wadahadal bay kula jirtaa markaa shirkadda Stake.com oo ah shirkadda qamaarka, dabcan inay sponsor maaliyadda xabadkeeda ku dacay noqon doonto. Ogsanow, Premier League qamaarka sponsorada ee noqda waa mamnuucay sanadka laba kun iyo markaa shan labaatanka lix iyo labaatanka, laakiin hadda qorshe kale bay rabaan in ilaa waqti ay kusii gaaraan. Marka waan arki doonaa go-aanka Chelsea haddii ay qaataan marka, laakiin hadalla baa jira. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Maxamed Salaax iyo weliba wakiilkiisu inay beeninayaan in markaasi kulan toosa u dhex maray markaasi, ama kulanka xitaa haddii uu dhacay markaasi inuu ahaa mid suuqa kala iibsiga bixitaan looga hadlayay. Dabcan wakiilka ayaa Rami Cabaas wuxuu leeyahay dabcan wax weyn maahayn ama kulan ma jirin oo kale, sida loo sheegay waa diidaya inay wax u jiraan markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba reer Qatar wadahadal baa u soconayo. Waxaa leeyahay qarka bay u saareen Manchester United in Qadariyiintu ay noqdaan ama safkooda ay ku wareegaan. Xogii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Weliba xitaa ogsoono Julian Nagelsmann safka kooxda kubadda cagta ba PSG wuu isagu aadi kara, wadahadalla baa soconaya. Gudahaan barnaamijkeena waa nagay.